Dowladuhu ama xoog bay wax ku xaliyaan ama xal bay wax ku xaliyaan. Ilaa hadda waxaa heshiis lagu yahay doorasho, arrintaasna meel fiican bay maraysaa. Cidina waa walba iyagoo Ceelafweyn iyo kay duruufahaasi ka taagan baynu wadna. Markaa tabuqdharkeen maxay tahay Ceelafweyn ka taagan kaga duwanta? Marka annaka haatan golaha iyaga sidaan iminka ogahay aan xoogaal ahay, shaqo fiican oo midnimaa baa ka dhex socota.
Imika adiga in laydin furo waraysi kooban oo aanu ka qaadi doono xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, waa xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye. Xildhibaan, marka hore soo dhawow, ama xogayaba waxaa tahay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Xaaladaha waddanka waad ka warhaysaa, colaadaa jira xaggan galbeedka iyo xaggii barigaba, bal arrimihii gudaha maxaad kala socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta duruufta dee colaaduhu dee waa ti Laascaanood inagaga soo bilaabmatay. Laascaanood ay nagaga soo bilaabmatee, Laascaanood duruuftii ka soo dhacday waxay doontaba ha qaadatee, maanta meel bay joogtaa. Meeshii joogtun baa la rabaa dowladda iyo dadka shacabka reer Somalilandba inay ka fekeraan sidii xaaladda iyo colaadahaasi halkaa ay maanta marayaan xal waaro oo nabadeed oo dadka deegaanku ay ku wada noolaadaan in la abuuro. Soomaali oo dhan baa qaybsan, hab qabaa'ilay u qaybsantay, waana nidaamkan loo sameeyey ee federaalkaabaa keenay in qolo kastaa tidhaahdo state iyo gobollaanu samaynaynaa. Marka horta duruuftaas qaabkay dastuurka Soomaaliya u dhisaa ingiriisan yahay qayb bay ka tahay colaaduhu. Qodobka labaadna waxa weeyaan qabiil kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogo wuxuu doonaya hab isir ah inuu isku xukumo. Una malayn maayo dowlad Soomaaliyeed iyo mid Somaliland iyo mid kale toona inay dhulka Soomaalidu dhan geergeliso. Marka Soomaalideena ceeb unbaa kusoo baxaysa dhaqan ahaan oo odhanaya Soomaalidu waa dad in xoog lagu xukumo ku fiican. Taana waxaa sabab kuugu noqonaysaa Soomaalida joogta NFD dee Kenyaan baa xukuma, Kenyaanka xukuma uma abtirise ee xukunahaan bay hoos joogtaa. Macnaheedu waxay sheegaysaa uun qaabkaynu hoos joognaa inuu tilmaamayo uun inaynu cabsi iyo baqdin ku hoos joogno. Etoobiya sidaasi lamid a, dee kililka shanaad Etoobiya dad Soomaaliya isagana ku nool, iyadana waxaad moodaa uun markaynu inteena gudaha joogta sidaynu u wada dhaqmayno ku qiyaasayno inay iyakana cabsi halkaa dhigtay, laakiin hadday halkaynala joogi lahaayeen iyaka laftigooduna inay hab nidaam qabaa'ila inay u abtirsan lahaayeen oo qof waliba isr odhan lahaa maamul gaar oo madax bannaan baan u samaysanaya. Marka horta falsafadaasi de way nagu soo kordhaysaayo, waana wax dad ahaan ay nagu fiicnayn in cid kastaaba isir ku abtirsato. Inanka dooda reer Somaliland ay taagneen waxay ahayd un dadkii waqooyi la odhan jiray inaynu midnimo la galnay dowladdii Soomaaliya. Qaabkaynu ula galnayna ay ahayd un maamul jacayl, in midnimo jacayl Soomaaliyeed bay ahayd. Nidaam isira iyo qabaa'ila toona kumay biis karaysnayn, isku af baynu hayn, isku dhaqan baynu hayn, isku diin baynu hayn. Arrin wanaagsan oo positive bay ahayd hadday nidaamkii markaa cadaalad dadkii loogu shaqayn lahaa oon dhibaatooyin iyo tacaddi aan loo geysan lahayn. Markii dambe dhibaatooyinkii dee gobollada waqooyi ay tirsanayeen weliba qaar ka mid baa duruufta keentay in la kala go'o, dagaala dhacaan. Waxaad moodaa wixii inaanay naga dhammaanin. Marka horta colaadihiinu waa wax ku bayskaraysanuun inaynu hab isir ah gebigeenuba jecelna inaynu hab isira u noolaano. Haddaynu imika in sidaynu usii yaryaraanaynaynu kolba qolo walo yariba ay meel u samaysanayso, marka ugu dambaysana tuulo tuulo ayuun baynu tegaynaa oo in la yidhaahdo qolada tuuladaa yaree Dacarbudhuq degeni maamul.
Taa barigaad ujeedaa marka xogay?
Maya, waxaan ujeedaa guud ahaan dhaqanka Soomaalida oo dhani, oo iminka markaad stateka federaal dowladda Soomaaliya federaalka sidan imika wuxuu wadaa waa hab isra, maamulada dhismayaa hab isra u dhismaya. Marka inanka laftigeena markaa dee marka iyaku innaka bayna hadal hayaan de way nagu bays kareen, laakiin inaku dee isir maynaan hayn. Goboladii waqooyi iyo 60kii bay doodeenu inaka taagnayd inaynu samaysano goboladii waqooyi oo dowladda Somaliland baynu magac baynu samaysanay, calan baynu samaysanay, cashuur baynu cashuur bixiyaal bay dad muwaadiniinteenu hirgeliyeen. Marka inaku nidaam dowladnimo dhisanay, laakiin asalka Soomaaliga waxaa ku jira wuxuu yahay nidaamka isir qabaa'ilkaa ku jira. Marka waxyaabaha badan ee koosgaraynayna waxaa ka mid a dadka xukumayaana iyaga laga raba in leadership iyo hogaamin ku filan nidaamka isirka oo ka tan badan inay la yimaadaan. Marka niyon ka warqabaa dee duruuftaa ka taagan dee barigana, iyadoo waa duruuf aynu garanayno naturekeedu wuxuu ku dhisan yahay.
Laakiin duruufahaad muddo galbeedka in laga hadalhayo dee waxay tilmaamaysaa uun iyo dowladnimadeeniyo aad moodo inaan xukunkii aynan dadka ku filnayn. Iminka halkaa gobolada galbeedka dad wax dad baa ka hadlaya oo qaar le qaar 48 saaca ku guuraan iyo qaar le qorigeygii baan haystaa carkaale. Dee yacni dowladnimadeena dee ceeb ku tahay. Ka guura lena dee u khaldan yihi oo dee iyada laftigeedu waxay ahayd in dowladdu wax iska weydiiso ciddii dee awaamiirtan iyo qodobada noocana soo saartay dad reer Somaliland inay yidhaahdaan meel ka guura. Kuwa u jawaabaya tviyada kale waxaanay ku hadlayaan ee ah idinkuna dee waan diyaar baan soo diyaar baan dhiiggaaga u ahay, iyada laftigeeduna waa dembi. Marka dee dadka waxaan ugu baaqayaa uun shacabku isagaa welba reer Somaliland iyakaa dowladnimada ilaashanayay niyo hadallada tviyada iyo saxaafadda lasku marinaya cidna danuma haya iska daaya.
Arrinta tan bariga haddaynu aan siiya dhex galo, bal qaabka loo maamulay marxalado kala duwan bay soo martay wadiga ugu ilaa Sool imka halkay marayso. Imika waxay isu bedeshay system kale oo dagaal qabaliya isku bedeshay oo boqorkeyn xaaladda ka socota. Bal qaabka loo maareeyey arrintaas ama dowlad ahaan ka war.
Horta dee arrintan iminka ka taagan Somaliland, gobolka Sool ka taagan, weli waxaad moodaa in gobolkii Sool baa lagu jiraa oo dhibaatada deegaanada weli ka socotaa gobolkii Sool bay ka socotaa. Gobolka Soolna gobol ballaaran buu haayo, dad badan oo qabaa'il kala duwan oo kala isir ah ayaa deganaa. Marka horta halkiibay weli dee duruufta kasii taagantay, xadkii doonta baa soo gaadhay. Marka weli dee siyaasad cad oo dowladdu ku maareynayso xaaladda ku waajahaysana dee shacabkana weli lalama wadaagin. Beeluhu iyaga waxaa laga rabaa nabadgelyada inay ilaashadaan. Hadday tahay dadka Sool degan iyo dadkan kale ee gobolka Sool wada degan guud ahaan waxaa laga rabaa inay nabadgelyada ilaashadaan. Hadday tahay degmada Laascaanood dadka
Ka miyaanay mas-uuliyaddii aanay dowladdu lahayn?
Wallaahi dee mas-uuliyadda dowladdaa leh, laakiin dowladnimada lagu sheegaa waa dadka shacabka ah. Marka dadka shacabka hadday dhibaatada u diyaargaroobaan dee dowladnimadu micno badan samayn mayso. Marka dadka shacabkaabaa dowlad lagu yihi. Marka dadku hadday dowladda dee u dhaganuglaanayaan, amnigu dee uu suuragelaya. Laakiin haddaan dadku laftigoodu aanay amniga iyo nabadgelyada u baahnayn, dee dowladnimo waxba ka tari mayso. Marka dee dowladnimadu waa dadka shacabkaabaa dowlad lagu yahay. Marka dadkaasaa laga rabaa inay si nabdoon oo tol walaalnimo ah inay u noolaadaan. Dad kala guuraya maaha dhaqan ahaan, dee waa inan iyo abtigii weeyaan. Waxaan laga warramayo dhanna haddaad istiraahdo halka ugu dambeysa gee maanta Laascaanood, hadday Laascaanood meel kastay naga tagto magaalo Soomaaliyeed bay noqonaysaa. Meesha ugu fogay tegi kartaa waa halkaa, meel kale ma tegi karto. Oo intay guurto dee Israa'iilna ma guuri karto, Falastiinna ma tegeyso, dee magaalo Soomaaliyeed bay noqonaysaa.
Marka Qaranka Somaliland hadday ka baxda ka war?
Wallaahi niyow, adduunyada laba noocunbaa wadamadu markay dhibaatooyinka xadadku meel walba way ka jiraan. Marka Laascaanood Somaliland dee uma dhitinayso oo Laascaanood iyadoo Somaliland ka maqan, Somaliland horena iyadoo uga maqan way jirtay, iminkana iyadoo ka maqan way jiraysaa. Laakiin dadka halkaa deegaanka deganada reer Somaliland baa la eegayaa, kolba maamulada jirunbaa xaliya. Marka waxaa laga yaabaa qofku dadku kolba aragtidaa si ula muuqato istiraahdo malaa sidaa haysaan sida baa ka yar fiican oo wax lagu helaya. Marka way cid waxbay la muuqatay, laakiin waxaan qabaa uun dadkan reer Somaliland goor ay heshiiyaan bay heshiinayaan. Dadku qof kastoo Soomaali magaca Soomaalinimada ku abtirsada meeshu joonaa joogay wuxuu rajaynayaa dadka reer Somaliland ku nool iyo dadka ku nool Soomaalida kale meel kasta ku nool inay wada nabdoon iyo horumar ku noolaadaan. Marka dadkeena waxaan rajaynayaa uun waxaynu Laascaanood ku kala qaybsannay oo aragtida Soomaalinimada weeyaan, ay leeyihiin innaguna Soomaali weyn baanu ka mid noqonaynaa. Markii hore kaasi dimkana waxay dhahay state baanu noqonaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa uun dee gobol kala Sool waa gobol kaimkaba aad weli colaadii kasii taagan yihiin, waana gobolkaasoo le dadka badane kala isirka degan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa walaalaheen iyo in dee ay iyakuna deganaan ku daraan hawshay wadaan. Dowladda Somaliland waxaa laga rabaa adduunka laba shay wax lagu xaliyaa. Dowladuhu ama xoog bay wax ku xaliyaan ama xal bay wax ku xaliyaan. Marka dowladda laga rabaa dee inay ama iyaday taladu iyada u taallaa. Anu waxaan markaa aaminsanahay in meesha xal lagu eego oo wixii xal lagu qaban karayo dhan la qabto, ana xoog wax badan taraynin.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID baa tahay. Arrintaa markaad eegtay labada dhinac, hadday tahay dhinaca reer Sool iyo dhinacaas xukuumadda Somaliland, war waxaasaa qaldane waxaa hala saxo oo si hawshan iyo colaadahan loo soo afjaro, waxaad leedahay waxaasaa qaldane hala saxo oo qoladaasayna waxa yeel, qoladaasayna waxa yeel, ma jiraan?
Niyow, marna arrinka taladu dadka saaxiibul caqliga bay gacanta ugu jirtaa, marna waxaad moodaa inuu arrinku gacanta ka baxo. Iminka dadka reer Laascaanood Inankii nidhi Sool de waa gobol ballaaran oo lagu dad badan baa degan, oo dadka Sool degan dee qaar baa reer Somaliland aaminsan, oo Caynabo Sool ka tirsan midda Somaliland bay aaminsantahay. Laakiin haddana waxyaabaha meesha ku jira waxa weeyaan hadda caqli lagu wada hadlo oo aan ahayn nabad meeshaa kama furna, iyo dood kale laga furi karo. Marka dee garaadada iyo dee cuqaasha dhaqankuba dee Sool waan maqlay iyakuna nabad ku baaqay. Dadkan kale reer Somaliland laftigoodu dee iyadoo dhibaatooyin jiraan haddana dee nabad baa lagu baaqaya intaa. Marka horta shacabku iyagu waxaa laga rabaa inay nabad la yimaadaan, laakiin dowladnimada iyo mabaadida nidaamka dawliga cidda xukuumaddu baa dee mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Marka ciddan waxu tilmaamayna waa xukuumadda. Xukuumadda baynu dee kula talinaynaa in arrinta xalka ugu macquulsan ee dadkaasina ku wada noolaan karo, dadka reer Somaliland dee ay dhibaatooyinkana dhex mareen arrintooda loo xallin karo in falowgeed la qabto. Dadka kale Soomaalida ee dee habka isirkaa u soo gelayay iyo laftigooduna markii hore hadday xabad ku soo galeen, maanta iyaguna inay caqli ku daraan, oo hadday dhibaatada Garowe qaar u soo gurmadeen, waxay ahayd un dhibaatada Somaliland in loo soo gurmado maalintii taagnayd. Laakiin waa nidaamkaan kuu sheegaya kuleeyahay un isirkaa wuxuu inagu keenayaa inaynu anay anay u sii qaybsanno.
Gudoomiyaha wuu tagay oo waa kii jiidda hore iyo ciidamada iyo kulamo la soo qaadanaya hawshaas ku jiray. Ma isagu ma gurmad buu ahaa mise tabliiq nabadeed buu muxuu ahaa hawshaa xisbigiinu waday? Qorshaha bala dadka yar fasir.
Wallahi niyo annaga xisbigaygu dee aragtidan Somaliland iyo Somaliland la difaaco wixii dee kuwa qaladaad. Marka dee guddoomiye wuxuu meesha u tegay un ciidanka inuu la kulmo, inuu dee aweergareeyo, ku dhiirigeliyo ciidanku dee inay amniga Somaliland iyo xuduudihiisa siday u sugi lahaayeen falowgeed qabtaan. Guddoomiyiintaas buu tegay meesha iyo dhiirigelin, wax kale isagu umuu tegin.
Howlihii xisbiga, doorashaa la doonayaa in la galo, xisbi mucaaradaad tihiin, waxaad doonaysaa inaad doorashada gashaan. Xaaladaha aynu ka sheekaynayna waad aragtaa, say isu qabanaysaa wasle?
Wallahi niyow, dadka reer Somaliland oo dhan horta doorashadu inaku waxyaabaha dhibaatooyinka inagu keena waxaa ka mid ah mar walba doorashooyinka dib loo dhigayo. Hor doorashooyinku iyadoo wadamo badan oo inala midiba dagaala ay ka dhacayaanoo laga yaabo wadanka 30% ama 40% in ku dhow inay duruufo dagaala wadamada qaar ka jiraan doorashooyin loo qabto. Innagana waxaa laga yaabaa wadankeena meelaha nabadgelya darrada ka imika laga cabanaya waa ilaa 20% ama waa 10%, 20% meelaha weeyaan. Marka uma dhitinayna de intaa awalba iyadoon Sool doorasho aanay ka jirin baynu, iyadoon Sool nagaba tirsanayn, Laascaanood inaga tirsanayn baynu dee doorasho qabsanay. Marka iminkana anigu waxyaabahan dhiirigelinaya waxaa ka mid ah oo xisbi ahaan aanu aaminsannahay inay doorashadu xal u tahay, ama madaxweynaha jooga ha soo noqdo ama madaxweyne cusub ha la doorto, laakiin doorashadu waa xal. Waa aragti ah in aynu ku kala aragti duwanay nidaamka doorashooyinka. Marka habkan doorashooyinkeena waxay u baahan yihiin in maalintan doorashada maalin dastuuriya laga dhigo oo muddo kororsigan meesha ku jira in laga saaro. Hadday doorashadu laba magaalo keliya ka dhacayso xitaa in qodob dastuuriya laga dhigo, la yidhaahdo doorashadu waa inay maalintaa ku dhacdaa, waayo dastuur jebin bay noqonaysaa haddii maalintii la dhaafo. Marka dee marka iminka ilaa hadda waxa heshiis lagu yahay doorasho, arrintaasina meel fiican bay maraysaa. Cid inay farafaraysana looma baahna, cid kale inay ka hadashana looma baahna. Waxaan arkay niman mudanayaaloo maayarka Gabiley soo qaatay arrinta doorashada iyo iskuma xidhna in waddanka la difaaciyo doorasho la gala, wax isku xidhan maaha. Marka doorashaynu dee u diyaar garoobeynaa iyadoo waddanka doorasho u dhaqaaqay.
Marka haddii dagaal lagu jiro say doorasho u dhacaysaa, xogay?
Wallahi niyo waddankeenu imika dee meelu dagaal kaga jiraa ma jirto. Ciidamadeenu dee
Bordarkeenya bariga ka jira.
Maya, boqdarkeyn dagaalada qabiiligii ma dhamaadaan. Innaga dee waa walba iyakoo Ceelafweyn iyo kay duruufahaasi ka taagan baynu wadna. Markaa ta Boqdarkeyn maxay ta Ceelafweyn ka taagan kaga duwanta? Marka hadda duruufahaas oo dhan baa jira.
Waxaa soo jira doorashadina hala galo.
Maya, doorasho waa muhiim. Waxaa keliya in xal u aragna in waddanka doorasho ka dhacdo. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday in waddanka uu doorasho ka qabanayo muddada. Haddana waxaanu sugaynaa in golaha guurtoodu inay arrintii sharciga iswaafajiyaan. Doorashadu waa xalka keliya in haysano. Waxaad moodaa uun dadkeena wax magaratada ah ayaa si kale wax loogu sheegay. Marka doorashada wax badan baynu ku daweyneynaa, keliya kuma daweyneyno hebel madaxweyne ha noqdo, ka joogaa madaxweynaha joogaa soo noqdo kuma daweyneyno. Waxaan ku daweyneynaa dad badan oo wax magaratadeenna ka mid ah aragti khaldani gashay. Marka si guud iyo si gaaraba doorasha dani noo ah.
Xisbigiinni UCID doorashaad doonaysaan, qorshihiinu muxuu yahay? Dee ileen waxaad doonaysaan inaad madaxweynaha aad ku tartantaan. Qorshaha aad haysaan aad doonaysaan inaad ku hanataan taladii dalkeed madaxweyne ku noqotaan xisbiga UCIDow, Maxaad samayseen bal ii sheeg.
Horta waqti baa iminka jira dee lagu diyaargaroobay doorashooyinka. Ololihii iyo stagekii UCID halkii ka duuleysana iyadana taladeeda de waa loo fadhiyaayo, waan isku maqanay. Marka UCID ahaan de inaanu talo hufano waddankaanu ku hogaamino la nimaadnana UCID ba xusbi ahaan baana laga rabaa. Marka insha Allah taasna dub baanu kasoo sheegi doonaa qaabkaanu doonay inaanu doorashooyinka u galno iyo aragtidaanu doonayno inaanu xisbiyada jira dee kaga yar aragti duwanaano. Marka taa dub baanu ka gelay.
Marar badan buu tartamay, nasiibka muusin. Doorkan maxaa rajaad qabtaan?
Wallahi niyow, dadku dee aniga kule nidaamkan qabaligaa baa inagu xoogan. Gudoomiyuhuna dee in badan buu runtahay u tartamay oonu nasiib kuu saamaxin. Adduunkana dee calaf baa la cunaya. Marka gudoomiyaha dee calafkiisii haddaanay noqon, insha Allah waxaa laga yaabaa dee doorkan ba inay calafkiisa noqoto. Marka waxaa la reegayaa uun qadarka.
Doorkan rajaa ka qabnaa waa leeda Jaamac.
Wallahi niyow, rajadaa dee haa, rajaanu ka qabnaa, rajaanu qabnaa, weliba rajo weyn baanu qabnaa. Waxaanu anagu isu geysano mooyaane rajo fiican baanu qabnaa.
Waa garta. Arrintan ka soo cusboonaatay dhinacan galbeedka, hadday tahay xagga tabasho iyo xag beeleedba, xogayaha arrimaha gudaha cid baa tahay, maxaad kala socota?
Khadara walaal, horta dee dadka halkaa degani dee nabad bay ku degan yihiin. Beeshii halkaa ku shirtay ee Ciise dee qoraal baa waxay qoraal cabasho ka soo baxay baa dee ayay dee beel kale oo Somaliland dee ka cabatay oo yidhaahdeen dee may ahayn waajib. Horta dowladda la rabaa ciddii dee waxa soo qortay in la xisaabtanto. Cidda soo qortay Cidda soo qortay reer beelaha guurto hadday jirto, waxaan aaminsanahay inay ciddii horta dee lala xisaabtamo.
Waa buu dhex fadhiya Jaamac.
Hubaalideedana dee waxay u baahan tahay in la hubiyo sida arrintaasi u jirto, waayo media propaganda inaka sii keen badanyay, wadankana waa wadan cadow badan leh. Laakiin waxaan kula talinayaa un dadka halkaa wada degan meel inuu kala guuriyaan, meel la kala tegi maayaane, waxa aynu isku qabanaanayn ma dhex, waxay isku qabtaana ma dhex yaalaan. Marka aniga waxaan ku talinayaa un ninka hadlaya TV-ga ka jawaabaya, ninkaa qoraalka hore ciddaa ka soo baxay hadduu jirana way khalday, cidda u jawaabaysa laftigeeduna way khaldantahay. Qof walaalkaaya oo islaama sabab alaala soo dhiiggiisa tiraa waqti igu banaanyay ma jirto. Annana xusbi ahaan ma dhiirigelinayno. Dadka halkaa joogaana waa dadka reer Somaliland si nabdoon u nool ee nidaamka qabaliga iyo dhacdooyinkaasina ku yaryihiin. Laakiin waxaad moodaa un nacayb guud oo dadka Soomaalida laga dhex abuuraya halkaana laga wado. Marka labada beelood halkaa wada degana waxaan kula talinaya inaan media la isaga jawaabin, dowladduna inay tallaabo qaado dee oo dadkan TV-yada ka jawaabaya leh dhibaatada abuuraya, dee dowladdu inay tallaabo ka qaado.
Shirkii qodobadan ay ka soo baxeen wasiirka gaashaandhiga qaybka ahaa, xildhibaan.
Wallahi Khadaro saaxiib, horta wasiirka gaashaandhigu shirkaa inuu fadhiyo xoogaa luma yihi oo inaan dee bareeska iyo dubsigu ugu noqday u baahanaysaa. Laakiin waxaan aaminsanay wax kastoo khaldani oo adigoo mas-uula meel kaaga yimaada, ama joog ama ha joogino, waxaa loo baahan inaad saaxiid ku samayso. Marka hadday jirto dee saaxiibka wasiirka waxaan kula talinaya un arrintaa in la saxo oo sixid lagu sameeyo. Beelahaasina waa beelo walaalaa, waa dad wada dega, waa dad isku deegaana, meelay kala qabanayaana ma jirto.
Waa gartay. Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Xogayihii arrimaha gudaha xisbiga u cidna wata, maxay saameyn Somaliland ku yeelan kartaa?
Wallahi niyo inaku dee hab special ah inaka horta laynoola macaamila adduunyadu oo Soomaaliya naguma darto. Tacaamilkii gaarkaa mar walba wuxuu keenaya inaynu inakuna hubka heli karno oo waxaa keenaya heshiis baa jira. Marka inakuna waynu heli karnaa, iyana way heli karaan. Marka Soomaalidu dee inay Somalilandna dowladda hato, Soomaaliyana dowladda hato, labada dowladoodna ay hub haystaan ka maarmi maayaan. Marka waxa dee amniga dadka Soomaalida lagu ilaalinayaana waa hub. Adduunkuna maanta xoog buu sii guuraya oo adduunkii wada noolaanshaha iyo xalkuu sii yaraanayaa, adduunku xoog xoog buu sii guuraya. Marka waxaynu u baahanay inaynu inaku isu weydaarino meeshaasoo la idhaa yaan laga qaadin, yaa laga qaadin ma baahnine. Waxaynu u baahanay dowladda Soomaaliyana inay iyadu hubka ay maamulayso inay gacanta ku hayso oo dowladdu aanay dadka shacabka ka ilaaliso inuu gacanta u galo. Innagana sidaasi la mid ah inaynu hub helno oo waddankeenu awood ciidan yeesho oo weliba diyaarad aynu helno ayaynu u baahanay.
Inagu saynu heli karnaa oo miyaan mas-uuliyaddii dowladda federaalka Soomaaliya aanay saxeexayn soo iibsashadii iyo howlihii? Inagu saynu heli karnaa, Jaamac?
Wallahi niyow, dowladda Soomaaliya dee xuquuqo badan mid laba dowladood oo midoobaynu hayn, xuquuqo badan baa inagu kala maqan oo innaka inagaga maqan, weliba wixii naga dhexeeyo dhan bay haystaan. Marka haddayna waxba kaga daba tegin oo aynu inaku wax dhisanay waxna samaysanay, wax allaale wax caqabado inagu noqonayso inaynu tacaamul, waayo dalal badan oo adduunyada imika aynu la tacaamilnaa jira, qaar baasaabooradaynu ka shaqeeyaan baa jira. Hubkana berigii hore adduunyadii dee ahayd meel heblaan soo marinayna, imika adduunyada ma jirtay, adduunyadu imika waa xulufaysi. Marka inaku dalalkaynu jaarkana u marnayaa, si kale usoo iibsanayaa, Innaku cidna marti ugama nihiin hubkaynu soo iibsanayno, awalna waynu soo iibsanayno.
Ka faa'iidaysan karaa baad leedahay Somaliland dhinaceeda iyaduna ka geli kartaa.
Jaanis weyn baa inooga furan inuu waddankeenu helo saanad ciidanoo ku filan oo aynu amnigeena iyo xuduudaheena iyo dekedeennaba ku ilaashan karno. Marka anugu waxaan dadka aaminsan baan inaynu soo aragtidaa soo dhaweynaya. Waxaanaynu insha Allah dowladdu maana laga rabaa inaynu xuluufays samayno, dalalka hubabka sameeya inaynu ka helno saanad ciidan.
Xaggii dowladaha hoose, xildhibaan baa tahay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Xildhibaanada golayaasha deegaanka qaar baa loo fasaxay kalfadhiyadan caadiga ahaa inay wax kaga bedelayaan hogaankooda. Idinka ma laydin ogolaaday se in xildhibaanada deegaanada loo furay? Maxaad kala socotaa, xildhibaan?
Wallahi niyow, warqad la furay horta weli war kama hayno, laakiin warqadda dee gobolka Selel ayaa loo furay, gaar ahaan degmada Saylac oo iyadu marka horeba khilaaf ka yar taagnaa ayaa loo furay. Marka maayarada doorashadooda iyo doorasho la-aantoodu, anigu dadka aaminsan warqad dee dowladdu baa central governmentka xagga warqadu ka xidhan tahay, laakiin waxaan aaminsanahay uun konsularada golayaasha deegaanka ay ku xidhan tahay. Marka annagu waxaanu ka mid nahay dee golayaasha deegaankii aan dee caqabad maamulna ka dhex taagnayn, shaqadii consulkana dee ay si fiican uga socoto. Waxa ugu badane dadku waxna waa propaganda suuqumaa lala maraa, waxna waa xaqaa'iqo jira. Haddaan tusaale ahaan kugu noqdo miyayirka iyo golaha deegaanka, waxyaabaha golayaasha deegaanka waa mudanayaasha waa tabarucaad shaqadoodu. Waxa ugu badan ee dhexdeeda maraa waxa weeyaan waa miisaaniyadda. Marka miisaaniyadda marka lasoo diyaariyo ee golayaashu u fadhiistaan, waxaa ka soo baxaya sanadka soo socda sida loo hogaaminayo degmada iyo qaabka loo hogaaminayo. Marka haddaad aragto dee annaka golaha iyaga tusaale ahaan 10 mudano golaha deegaanka ka mida baa miisaaniyaddeeda ansixiyey oo ku qanacsan habka hogaaminta sanadka soo socda siday u soconayso dowladda hoose iyo shaqadeedu. Marka dee waxa intaa kasoo waxa keliyan ku wada hadli karnaana waa laba shay, waa isla xisaabtan iyo budget inaanu qaabka loo diyaarinayo. Waxa kale kasoo hadhaa waa talabixin waxay isugu yimaadaan mudanayaashu. Marka annaku meelaha ilaa khilaafkoodu aanu khilaaf ka jirin baanu ka mid nahay.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaad leedahay, Jaamac, khilaaf kama jiro oo soymeedaa kala fadhiya?
Ma Ogi oo dee mudanayaasha waad wareysan doontaayo, mudanayaal kalaa jira. Waxyaabo yaryaroo haddii 10 qodob laga wada shaqeynayo, hal qodobna lagu kala raduudwayo, sagaalna laga wada shaqeyn karayo, annagu qolada sagaalka ka wada shaqeysaan u badannahay.
Laakiin way jiraan xildhibaano danaynaya in laydiin furo oo maayirkii la bedelo.
Wallaahi niyow, bareeska malaa beri hore kugu dambeysay hata, balse mar ciddii aragtida aaminsan in maayarka la bedelo, mudanayaal aaminsan idii hadday jiraan waad soo wareysan doontaa. Laakiin annaka golaha imka ugu khilaafka yar baanunay ee shaqana ka socoto. Maayarka in la bedeliyo inaan la bedelina iyadoo micno badan samaynaysa, laakiin shaqada muhiima. Qof walibana dee intii Ilaahay u qorin baa halka joogaya. Marka annaka haatan golaha iyaga sidaan iminka ogahay aan xoogaal ahay, shaqo fiican oo midnimaa baa ka dhex socota.
Imika adiga in laydiin furo kalfadhigii aan caadiga ahayn, Jaamaco, ma danaynaysa?
Wallahi annaga niyo haddii naloo furiyo hadday xidhnaataba, iminka shaqadayadiina waanu wadanaa. Haddii la furana u malayn maayo consulkayga inay wax badan ka bedeliyo, annaga wax ka bedelaysa ma aaminsani. Marka dee ciddii dhibaato ku tahay shaqaan meesha loo yimi, shaqadiina way socotaa. Marka annagu haddii la furiyo hadday xidhnaato waa isugu kaaya mid iminka.
Sideedaba in kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee dowladaha hoose la xidho iyo inay furaato, keebaa dan ugu jirta dowladaha hoose?
Niyow, anigu horta mid mabda sharci baan ka taaganaya. Waxa weeyaan anigu golayaasha deegaanka waa lasoo doortay, maadaama lasoo doortay iyakaa madax bannaan maayaradooda iyo doorashooyinkooda iyo shaqooyinkooda. Markaanu dadka caadiyan aaminsan baan ahay in warqadi xidhnaato waxaan u aqaanaa anu sharci daraan u aqaanaa, laakiin habka golayaasha iyo sida u shaqeynaya dee waa dood ka duwan. Marka inay wasaaradda arrimaha guduhu interfere garayso iyadu dee waa anigu sharci daraan u aqaanaa iyo ay warqada ay golayaasha deegaanka dee ku hayso. Laakiin golaha iyaga annaga hadaana degmada Berbera anigaa kule, midna waa doodaa sharciya ku saabsan warqadda xidhnaanshaheeda, midna waa dooda ku saabsan shaqadayada. Marka dee wixii naloo soo doortay anigu mudan ahaanna waan ka shaqeeyaa, saaxiibadayna shaqadaasaan ku ogahay badankooda. Marka halkaa u malayn maayo imanka dee ciddii danaynaysa kale maan sheegin, laakiin anigaa kuuri cid hadday jirto arrintaa imika dib u aaminsani oo khilaafka golaha deegaanka ee Berbera waa weer ku yahay. Adaa iga xogal badan, soo wareyso.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa xildhibaan Jaamac Macaf, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo aan waraysigan ka qaadan. Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan.